Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Gaashaanbuurta Axmed Faarax oo aawa ku qabtay shir jaraa'ide hotel Tawakale magaalada Burco ayaa waxa ay jawaabo culus ka bixiyeen hadal been abuur oo laga wariyey beeshaasi, iyagoo dhammaanba jawaabahaasi ka bixiyey ayaa waxa ay dhammaanba beesha Gaashaanbuurta Axmed Faarax gebi ahaan ballaaleen hadalka been abuurka ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha habeenkii xalay ahaa ka hadlay miidiyaha, oo ay tilmaameen inay beesha Gaashaanbuurta Axmed Faarax ka qayb tahay dagaalada ka socda deegaanka Balli Diiriye ee waqooyiga magaalada Burco. Haddaba salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Gaashaanbuurta Axmed Faarax oo iyagu ka hadlaya arrintaasi ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxa weeye, waxay tahay waxaanu beeninaynaa oo aanay waxba ka jirin, waanu hoosta ka xariiqaynaa inaanay jirin beesha Cabdalla Arab iyo beesha ah Gaashaanbuur Axmed Faarax dagaal ay dagaalameen oo meeshaas la sheegayo ee laysku qabtay ay ku dagaalameen. Xitaa labada jifo hoosaad ee meesha isku qabtay wax dagaal ah oo kafool kafool ah oo maxaanku dhahay ka dhacay ma jirin. Waa laba ardaa oo dhaleeyo ah oo xidid ah oo xigaalo ah oo isku nool ah. Dad maanta dad kale dhex galo maaha, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aada isugu xidhan oo xeer dhaqameed wanaagsan oo nasteexo ah oo wanaaga leh. Waxaanu ka xunnahay siyaasiyiintu markay ku loolamayso kuraastu xoogaa waxay buunbuuniyaan waxyaabaha dhaliilaha ah ee ay had iyo jeer dowladaha ku arkaan ama ay ka dareemaan. Waxaanu dhaliil ballaaran u soo jeedinaynaa hogaamiye dhaqameedyadii gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex labadaba ka hadlay oo aan arrinta siday ahayd iyo si oo dhow toona uga hadlin, oo aan xogogaal ka ahayn, oo aan garsoor ka ahayn, oo aan ahayn qaab uu u hadlo hogaamiye dhaqameed ama suldaan ama boqor ama wabar ama garaad ama ugaas ama caaqil ama nabadoon midna aanay ahayn. Rag badan oo hogaamiye dhaqameedka ka mid ah oo aan u han weynayn ayaad moodaa hankii aanu u qabnay inay halkii ka baxday. Taanu caawa beeninaynaa waxa weeye arrintaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa wax allaale wixii nabad wada ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa halkaa wixii ka dhacay in wanaag lagu dhammeeyo oo ay ku dhammaatay baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa oo kale waxa weeye waxa ummaddan Somaliland waxay ka iibisaa adduunka waxa weeye nabad. Yaa siyaasad iyo xisbiyaal beelaha aan mindiye laysugu dhiibin.
Nabadgelyada danbaa inoogu wada jirtaa, waa in la ilaashaa. Waddankana horumarkiisu nabadgelyaday ku jirtaa. Soomaalida waxay ku maahmaadaan si xun waxuu sheeg sixir ka daran. Maanta in rag intay laba beelood oo weliba jilib hoose oo sidii raggii horeba magacyo lee reer Guuleed Binin aan weliba u dhammayn iyo Cabdalla Arab inta halkaa degta yaa dhul ku wada hadlay, dhulku daaqaynoo noqday iyo halkan yaa la qodin iyo halkan la qoday. Arrintii caynkaas ahayd ee wanaagga lagu xalalayay in rag kale buunbuuniyo oo dadka isku dhufto, weliba khaasatan ninka madaxda ee ah nabadoonka ama se ah madax dhaqameedka, yacni waxyaalaha caynkaasa markuu ka hadlo mansabkan uu sitaabaanu u qalmin. Ilahay waynu ka cabsoodaa.
Waxaan durayaa inta warka beenta ah ee aan waxba ka jirin gelinaysa miidiya noocuu yahayba, kuwaasaan duraya. Waxaan la yaabay odayaasha xildhibaanada ah ee boqorradii dadka ah ee aan ka garnaqin ee xogogaal u noqon Meesha ay ka hal warramayaan yaan la yaabay. Wuxuu yidhi oday adeerkay ah oo awowgay ahaa oo Maxamuud Faarax la odhan jiray, oo ragga aqoonta iyo garta gobollada Somaliland ilaa kililka shanaad ragga loo daba joogsan jiray ahaa, war laba nin markay isqabato mid waa go-antay, hadduu kuu yimaado gar ha siinin ilaa aad kii kala aragto, bilaa dhimiba bilaa qaarka dambeego. Ragga iyagoo aan gar nabin oo aan noo iman oo meesha soo arag oo beeraha dhex tegin oo waxaa laysku hayaa arag ka garnaqaya cidladee xujada beeshan saaraya Gaashaanbuur Axmed Faarax, waan la yaabay. Waxay lumiyeen kalsoonidii aan ku qabnay, boqorradii ay noo ahaayeen way iska lumiyeen. Waxaan leeyahay oo nimankaa ku leeyahay, ka daba taga, abaalajiis ka bixiya, miidiyaha ka hadla, hadalkii hore ku hadasheen meed meesha qabanaya maa ma taqaanin oo waxba kama ogidine, dib ugu noqdo. Nin weyna waxaa la yidhaha hadal ka dhacay waa geed qolofka ka dhacday, qoloftii baa idinka dhacday. Miidiyaha ka hadlaya ee Maroodi Jeex iyo caasimaddii jooga ee waxay dalka ka sameeyeen dadku og yahay, ayqaad wixii ay ka sameeyeen dadku ka warhayo, ee beelaha Isaaq iyo dadka isku dilay Jaaca Garafcadde oo isku rogay 500 oo qof oo beelaha dadka ah ee reer Somaliland isku dilay, yaa halkanna iminka doonaya inuu war aanu hubin ka sheego. Haweeye adeer, halkaa colaad ka jirta oo aanay wadin cidda doonaysa inay magaalooyin cusub samayso oo daaqeenka ka beddesho oo reerkani wado Gaashaanbuurad wadaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo hadalka kaga baxaya, nabadgelyaan ku baaqayna. Beesha Cabdalla Hore baa ugu horraysa, dariska oo dhan baa ku jira, ummadda reer Somaliland iyo gobolka Togdheer baanu nabadgelyo ugu baaqaynaa.